Gabadh gurigeedii, sariirteedii maro buluuga ama calanka waxay doontaa ha ku samaysatee, qofku waa xor. Calan ku xidhatay in lagu xidhaa sharci dhigayaana ma jiro, waxay qofkaasi ina yeeli kartaana ma jirto. Dee iimaanka daciifka ah, aayadda waa halkan uga socdee, haddii iimaankeennu daciif yahay, waa laga yaabaa dee marada buluuggii inay bahalayso oo aynaan marada buluugga xaggeeda eegi karin. Laakiin hadda light buluuggana waynu jecel lahoo, haddii imika inta halkan joogta la eegayaa buluug xidhan, maxaan ku dhahdaay, waxa ay badanayaa inta buluugga xidhan marka.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno wasiir Khadar Dhukur oo yidhi qadan qaran sharci qabanaya oo haba yaraatee ma jirto. Haddii calanka buluugga ay gurigeeda ku sharaxatay, ku dabaaldegayso, yaa Somaliland yaa waxba ka dhibi mayso, waxna ku soo kordhin mayso. Ee sharci qabanaya oo haba yaraatee ma jirto, qofku waa xor buu taagan yahay Khadar Dhukur. Khadar Dhukur wuxuu taagan yahay qof kastaaba waa xor, calanka buluugga waa la qaadan karaa, sharci ku qabanaya oo haba yaraatee ma jirto. Waxa uu taagan yahay waa nasiib daro in qadan qaran la xidhay baabuu taagan yahayba Khadar Dhukur. Khadar Dhukur garan maayo dhibaatadii iyo halgankii loo soo maray qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. War Somaliland yaa dhayal dhayal kumay iman. Somaliland dhiig baa usoo qubtay. Somaliland halgan badan baa loo soo maray. Inaad maanta, Khadarow, Somaliland oo nabada inaad maanta dhexdeeda aad ka dhex tidhaahdo yaa maxaa uu calanka buluugi inaga bedelayaa, qof kastaaba waa xor, inaad maanta sida aad u hadasho, adeer, rag baa sababay, rag baa godka ugu jira inaad maanta adigu aad nabad aad ugu noolaato Somaliland ood maanta adigu hadalka aad ka dhex tidhaahdo. Wallaahi waa nasiib daro. Kaasaa sheeganaya wasiir, kaasaa hee wasiir sheeganaya. War Somaliland yaa qarnimadeedu, adeer, waa muqadis. Qofkii ka hor imaada qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, sharciga, adeer, nin kastaaba sharciga kama weyna. Adiguna, Khadar Dhukurow, sharciga ku haysan maysid jeebadaade. Yaa de adeer, Somaliland sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn bay leedahay. Qadan qaran waxay ku gaftay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ku gaftay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. War calanka buluugga sabab ma magaalada Hargeysa loogu dhex qaadan karaa? Markaad leedahay qof kastaa waa xor, ma waxaad ku bogaadinaysaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay qaataan calanka buluugga? Wallahi waa nasiib daro, waa ayaan daro. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland calanka buluugga way ka dhintaan, mana arki karayaan. Adeer, wixii Soomaaliya ina soo kala dhex maray yaa Ilaahay iyo ummadiisuba way ogyihiin. Habeen iyo maalin baa dadkeena diyaarada lagu xasuuqayay. Maantana ma waxaan, Khadar Dhukurow, kaaga sheekeeyaa taariikhdii Jamhuuriyadda Somaliland iyo halgankii loo soo maray Somaliland? Nabadda aad maanta aad ku faanayso, adeer, rag baa dheliyo oo maanta godka kaga jira. Ragga kale ee maanta noolna dee waa qaar u naafoobay, kuwo kaloo usoo halgamay. Run baa lagu sheegaya, Somaliland maanta aad arkaysa quruxdeeda iyo nabaddeeda, dee adeer, rag baa ka dambeeyey, rag baa ka dambeeyey oo u halgamay. 15 jiray haayeen markii Somaliland loo halgamayey. Aye, waa la yaryaraa markii Somaliland loo halgamayey. Aye, markaasaa Khadar Dhukurow adna aad iska leedahay muxuu calan yar oo la qaatay oo gabadh iskaga dabaal degtay, gabadh la qabaa, muxuu inaga bedelaya? Wallahi waa ayaan daro inuu sidaa u hadlo, inuu sidaa u hadlo. Anu horta anigu adiga kulama yaabini, wallahi aan adiga kula yaabanan, Khadarow, waayo waxaad tahay qof aan dee lala yaabi karin baaba tahayba. Laakiinse anu waxaan la yaabanay dadka adiga wasiir kaa dhigtay, dadka adiga hee wasiir kaa dhigtay ayaan la yaabanay. Wallaahi, wallahi, ceeb iyo fadeexad baa dul hoganaysa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Kuwaasaa wasiir ka ah Khadar oo aan garanay halgankii iyo dhiiggii usoo qubtay Somaliland ayaa maanta wuxuu ku jeejeesaya muxuu calan buluugii naga bedelayaa innaga, sidaanuu inooga bedelay. Soomaalida waxay ku maamaadaa habar fadhidaa legdin uga fudud.
Garan maysid haddaanad garanayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halgankii loo soo maray iyo dhiiggii usoo daatay iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin diyaaradda lagu rushaynayey ee lagu xasuuqayey ya ee dadkeenna la baabiinayay. Qadar Dhukurow, inaad maanta dadkeennii aad haddana aad ku digato shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee dhibaatadaa la gaadhsiiyey, inaad maanta haddana aad ku dhiirigeliso calanka buluugga, inaga maxay naga betelaya? Haddaad bajad aad ku soo qaadatay burburka Jamhuuriyadda Somaliland, waad noo sheegi karaysaa. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, waa muqadis. Gabadha Qadan Qaran la idhaahdo dhaqaale waxay kusoo qaadatay burburka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadaana ka shaqaysay isdhexgalka dhalinyarada labada bulsho. Muuse Bixi waagii markii lagu wada hadlayay Jabuuti, waxyaabihii laysku diidanaa waxa weeyaan isdhexgalka bulshada, in Soomaaliya iyo Somaliland isdhexgalaan. Waa waxyaabihii uu Muuse Bixi Jabuuti markuu joogay heshiiskii lagu wada jiray dee udhexeeyey wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee la doonaya in lagu heshiisiiyo, waxyaabihii laysku diiday, laysku afgaran waayo, waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada. Tiibaa maanta Somaliland ka dhex socota oo la doonayaa in dhalinyaradii laisdhexgeliyo, inay bulshadii isku milantaa la doonaya. Gabadha Qadanqaran la idhaahdo, ku yar oo TikTokero, qof kasta oo caano reexa maray gurigeeduu kusoo degaa, dhaqaalay ku qaadataa. Ninka dhaqaalaha u ururiyaana waa Daahir Calasow, Abwaanjeeye, abwaanka Arab, isaguna dhaqaalu qaato, waa ka tegey Galmudug, maamul goboleedka ka tirsan Soomaaliya. Cali Saki ninka la idhaahdo, isagu waa ninka dhaqaalaha qaatay. Gabadha Ugbaad Aragsan la idhaahdo iyadna waata dhaqaalaha qaadatay. Intaasiba dhaqaale ayay qaateen. Qarnimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo hankoogii waxay ku beddesheen lacag bay ku beddesheen. War waa lasoo geeyey, waanu ognahay annagu, xoga idaan hayn baan annagu aanu haynaa. Dadkan lacagaha waxay usoo qaadanayaan in Somaliland shaambad xun ay ku dhuftaan, laakiinse Somaliland haddaanay tallaabo dadkaa lacagaha qaatay ee dhaqaalaha qaatay ee doonaya bulshadan in laisdhexgeliyo, laysku dhex milmo, yaa haddaanay dowladdu tallaabo sharci waafaqsan aanay ka qaban, war dadka shacabka ayaa dalkoogan ilaashanaya, dadka shacabkaabaa kici doona. Run baa laysku sheegayaa. Dadka aan soo wada tiriyey waa dadka habeen iyo maalin dhaqaalaha qaata, habeen iyo maalin baraha bulshada waxay ku faafiyaan yaa Soomaaliya ayaa maanaa. Run baa laysku sheegaya. War annagu dalkayaga Somaliland lacag ka dooran mayno. Annaga hankayagu yaa wuxuu qani ku yahay Somaliland. Annagu Somaliland lacag kamaanaan dooran, lacagna kama doonayno, Soomaaliyana u niikin mayno. Run baa laysku sheegaya. Lacag annaga hankayaga bedeli mayso. War annaga qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee aan ku dhalanay ayaan iminkana aan ku dhimanaynaa. Taasaan weligeed baanu aamisnayn, dadkayguna ay aamisnaayeen, tii baan annaguna iminkaanu aaminsanay. Run baa laysku sheegaya. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Wasiir Khadar Dhukur, bal in yar muuqaalkiisaas ila daawo.
Gabadh gurigeedii sariirteedii maro buluuga ama calanka waxay doontaa ha ku samaysatee, qofku waa xor. Calan ku xidhatay in lagu xidhaa sharci dhigayaana ma jiro, waxay qofkaasi ina yeeli kartaana ma jirto. Dee iimaanka daciifka ah, aayadda waa halkan uga socdee, haddii iimaankeennu daciif yahay waa laga yaabaa dee marada buluuggii inay bahalayso oo aynaan marada buluugga xaggeeda eegi karin. Laakiin hadda light buluuggana waynu jecel lahoo, haddii imika inta halkan joogta la eegayaa buluug xidhan, maxaan ku dhahdaay, waxa ay badanayaa inta buluugga xidhan marka.
Idinka arkaya, waa Wasiir Khadar Dhukur oo yidhi Qadan Qaran waxaan lagu xidhayaaba oo sharci darro. Calanka buluugga haddii magaalada Hargeysa lagu dhex qaato, muxuu inaga bedelayaa? Waxa uu taagaya waa nasiib darro. Sharci qabanaya oo haba yaraatee ma jiruu taagaya. Qadan Qaran waa la soo daayay. Waxa nasiib darraa oo ayaan darraa, anigu Khadar Dhukur lama yaabini. Horta Khadar Dhukur anigu lama yaabini, laakiinse waxaan la yaabanay cidda wasiirka ka dhigatay ayaan anigu aan la yaabanay. Khadar Dhukur ma garanayo halgankii Somaliland loo soo maray, dhiiggii Somaliland usoo qubtay, Khadar Dhukur nabadda maanta uu ku faanayo iyo nabadda uu maanta magaalada Hargeysa sidaa uga dhex hadlayo, raggii sababay maanta waxay ku jiraan godkay ku jiraan. In maanta Khadar Dhukur uu ka shaqeeyo isdhexgalka bulshada Soomaaliya iyo Somaliland, la doonayo in dadkoogu ay isku dhex galaan. Xukuumaddii Muuse Biixi waxyaabihii ay diidanayd waxa kow ka ah isdhexgalka. Innaga kii Xamar taga markaaba waa la xidhi jiray, kii iyaga xaggooga ka socda imaada magaalada Hargeysa waa la xidhi jiro, dib baa la iskaga celin jiray. Dad baa iminka dhaqaale kusoo qaatay isdhexgalka bulshada, dad baa la dhaqaale kusoo qaatay shaambad xun inay Somaliland ay ku dhuftaan. Dhaqaalaha waxaa soo qaadatay gabadha Qadanqaran la idhaahdo, Calisaki, Abwaanjiheeye, Ugbadaaragsa, Khaalid Kaamil, yaa intaasoo dhan dhaqaale waxay ku qaateen isdhexgalka bulshada. Bal u fiirsada, qof kastoo reexamar oo caana barta TikTok caankahay waxa uu ku soo degaa, uu seexdaa guriga Qadanqaran, iyadaa haysata. Ninka dhaqaalaha barta TikToka ka ururinaya dowladda Soomaaliya kasoo qaadaya waa ninka Daahir Cali Suug la idhaahdo. Eg, waa la soo diraya. Qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku bedesheen lacag bay ku bedeshay. War annagu sidaa umaanaan iimaan beelin. Habeen iyo maalin halkan waxaan u fadhinaa inaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland adeer aan ku difaacano. Annagu hankayagu muu noqon lacag. Lacag waxay sheegaysaa iska yar, lacag waxay sheegayso ayaa iska yar, laakiinse qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland yaa ay dadkayagu aamisnaayeen ayaan aniguna aan aaminsanahay, dadkayaguna ay ku dhinteen, ay u gudgaleen, ayaan annaguna aan u dhimanana, aan u godgalaynaa. Marka runta laysku sheegayo, ma ihinin adduunya. Anugu halkaa waxaan u fadhiyaa habeen iyo maalin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaan difaaco. Haddaba dadka dhaqaalaha soo qaatay, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way wada ogsooyin, waana la yska qabanaya haddii dowladdu ay wax ka qaban weydo. Muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan lacabdoodan la sidaay. Hee, fi amaanillah.